Shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dadweynaha baraha bulshada ayaa caro ka muujiyey muuqaal laga soo duubay xarunta gowraca ee magaaladaasi. Muuqaalka ayaa muujinayay qaabka loo gowraco xoolaha, taasi oo ah in neefka oo nool laga jarayo lugaha, halka qoortana lagaga waa garaacayo faas ama masaar. Dowladda ayaa sheegtay in lasoo qabtay qaar ka mid a dadkii ku lug lahaa arrintaasi, isla markaana ay sameeyeen guddi isku dhaf ah oo baaraya arrintaasi. Haddaba dhacdadaasi ayaa waxaan ka wareysanay wasiirka madaxtooyada Xasan Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Xasan Dhaadhi, waxa uuna u waramay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Cabdirasaaq walaal, arrintii dhacday meediyaha dawladdu ay soo duubeen waa arrin kolley naxdin leh, kolley arxandarra la muujinayay dadkii hawsh meesha ka shaqaynayey ee xoolaha qalayay. Waxayna ahayd hawl aan dareemayno in ay kula kaceen dad xoolahaas, dad wax magarato ah oo shacaba oo ka shaqaysanayey hilibka xoolaha inay kula kaceen bay ahayd. Kolley hawshan dhacday say wax u dhaceen nin waliba wuu arkayey, meediyaha soo duubay, isla markaana tallaabadii lagu sixi lahaa bay qaaday oo guddi bay u samaysay. Guddidii loo sameeyeyna tallaabaday qaaday, dadkii dhibaatadan geystay waa la soo qabtay badankoodii, sharcigaana la horgeeyey, qaybtii harsanaydna waa lagu daba joogaa.
Dadka ficilkan geysanaya ma shaqaalihii xoolaha gowracayay ee xaruntaas xoolaha lagu qalo ka shaqaynayaa, ma ganacsatadii xoolaha iska lahaydba? Ficilka qolada geysanaysa bal sharaxaad naga sii oo aad leedahay waan soo qabannay.
Cabdirasaaq, dad ganacsata ayaa meesha wax ku qasha. Cidda wax qashaana dawladda uma shaqaalaysna, waa dad shacaba oo meesha wax ku qasha, nin walibana uu liisankiisa ganacsi haysta weeyaan, ee ma aha nin shaqaale dawladeed maaha wax wax qalayahay.
Xoolaha qalaya ee xoolaha iyagoo nool intay soo gataan meesha ku gowracaya, gowracana waxaan la arkee laga diday ee laga anfariiray uu yahay iyo sida qaldanee loola dhaqmayo gowraca xoolaha, maxaad ganacsatada ku samayseen haddaad tihiin dawladdii deegaanka?
Kolley ganacsatadu dad bay iyagu dirsadaan, dadkaa ay dirsanayaanna waa gacanyarayaal u qalaya xoolaha, iyaguna ganacsigoodii bay wataan wayna dirayaan. Marka dadkii gacanyaraha ahaa ee hawshan qabanayay baa xadgudubkan sameeyey. Marka wixii hawshan noocana samaynayay oo idinla tallaaba laga qaaday, baadhitaan dheeraadana waa lagu samaynayaa oo booliskii heedaha sharciga way ku daba jiraan.
Dadka lasoo xiray
tirada ay boolisku soo gudbiyeen, tirada boolisku ay
geelan aan aragnay ee lugaha laga googoynayo iyagoo nool ee qoorta masaarta looga garaacayo, ma kuwii ficilkaa sameeyaa mise waa dad kaloo iyagana si kale ugu lug lahaa?
Dadkii ficilka sameeyey qaybo ka mida waa lasoo qabtay, waxa kale ee sameeyey ficilkan laftiisa ee ku lug lahaana waa la daydayayaa. Dad aan ficilkan samaynin oo lasoo qabtay nalooma soo ribood garaynin. Haddii ay jiraan oo lagu soo daray boolis kusoo darayna, baadhitaanka la samaynayo iyo heedaha sharciga kala saari doona.
Horay ma u ogeydeen mise haddunbaad ku soo baraarugteen qaabka loola dhaqmo xoolahan mayeeraanka ah ee xaruntaasi lagu gowracayey, hilibkoodana la keenayey kawaanada Jigjiga?
Cabdirasaaqow, waxaa dhici kartaa in waxani uu dhici jiray, hore u dhici jiray way dhici kartaa, gadaal inuu bilowdo way dhici kartaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan marka governmentiga ama dawladda uu soo gaadho warbixintaas ama xogtaasi ay soo gaadho, maxay tallaabo qaaday iyo qaabkay wax u xallisay baa muhima. Xogtu markay soo gaadha inay dawladdu tallaabo qaada ayaa laga maarmaana. Cidda xogta keentayna waxa weeyaan meeriyihii dawladda ee ma ahaanin cid kale oo dawladdu waxay qarinaysay fashishay ba ahayn.
Marka laga soo tago ganacsatadii xoolahan ka beec mushtaraysay, qoladii gowraca qaabilsanaa ee xoolahan sidaa u gelayey oo neefkiioo nool lugaha inta laga gooyo maskaxda iyo madaxa lagala dhacayo masaarta, marka la gowracayana aad moodo geed dhulka inta la dhigay la kala goynayo, dembiga ma iyaga unbaa leh?
Taa waxay ku xidhan tahay baadhitaanka la samaynayo. Hadday mas-uuliyiin dawladeedii soo gasho looga leexan maayo, sharciga unbaa la marinayaa. Haddii shacab soo galana sharciga unbaa la marinayaa. Shaqaalo kale iyo dad kaleo adeegayaali hadday soo galeen waa la marinayaa sharciga. Waa loo wada siman yahay sharciga, madaxweyne ilaa xaadhaha waa loo siman yahay.
Xaruntii maxaa laga yeeli? Dadkii hilib bay u baahan yihiin oo Jigjigadee boqolaal kun oo qof baa ku nool, waana la anfariiro, cuqdad baa xitaa laga qaaday geelii hilibkiisa la cunayey oo waxaad aragtaa meeshii ka dhacay. Xaruntii ma xidhaysaan? Tallaabo degdegoo dadka ay ku qanci karaan oo reer Jigjiga inta ku dhegaysanayso ay ku qanci kartaa ma jirtaa, Xasan Dhaadhiyow?
Guddi isku dhaf ayaanu samayno hawshan tallaabo degdega ka qaada, sixitaanka goobtaas sidii loogu adeegii loogu talagalay looga bixin lahaa oo hufan ka talisa oo qorshaysa ayaa la sameeyey. Isla shalay galabna way hawl galeen, hawsha iyada way galeen.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka ee Soomaalida, Xasan Maxamed Xuseen, oo loo yaqaano Xasan Dhaadhi, oo u waramayay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.